Wasiirka arrimaha dibadda dalkaasi Turkiga Hakan Fidan ayaa shaaca ka qaaday inay suuragalo tahay in dhowaan Masar ay kusoo biirto heshiiskii saddex geesoodka ee Maka ay ku wada seexdeen dalalka Turkiga, Sacuudi Carabiya iyo sidoo kale Bakistan, taasoo dunida si weyn usoo jiitay heshiiskaasi, maadaama wadamadaas ay qeyb ka yihiin wadamada qubadaha dunida ee sida weyn isha loogu hayo. Waxaana xusud mudan in wasiirka arrimaha dibadda Turkiga maruu ka hadlayay suuragalnimada arrinkaas ayuu sheegay in haddii la xaliyo arrimo farsamo uu jiro aysan jirin sidoo kale arrimo kale oo looga reebi karo dowladda Masar. Waxaana hadalkiisa uu kusoo beegmayaa xilli dowladaha Turkiga iyo sidoo kale Masar waayadii dambe uu si weyn usoo hagaagayay xiriirka ka dhexeeya dowladahaasi. Dhinaca kale, iyaduna waxaa heshiiskan uu imaanaya xilli Badda Cas iyo guud ahaanba marinka Baabulmandab waayadii ugu dambeysay laga muujinayay walwal aada u xoogan iyo suuragalnimada ah in ay kusoo dhowaan karto Israel oo dhankaasi Somaliland la sheegayay in ay saldhigyo qarsoodi ah ka samaysan karto. Waxayna wadamada Turkiga iyo sidoo kale Sacuudi Carabiya iyo Pakistan ka midaysan yihiin xoojinta amniga Badda Cas iyo marinbiyoodka Baabulmandab oo ah marinbiyood muhiima, si gaar ahaaneed Sacuudiga muhiim weyn u ah. Waxayna u muuqataa in arrintaas ay ka hortagi doonaan. Dhinaca kale, falanqayaasha u daroso arrimahan waxay qabaan in xitaa Soomaaliya faa'iido gaara ay u leedahay heshiiskan amni ay wada seexdeen saddexda dowladood, Turkiga, Sacuudi Carabiya iyo sidoo kale Bakistan. Waxaana saddexdaasi wadan ay si dhow xiriir amni ula leeyihiin dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waxaana si gaar ahaaneed laga xusi karaa in dowladda Turkiga ay xiriir muhiima la leedahay Soomaaliya oo dhinacyo kala duwan ka caawiso, saldhig weynna ay ku leedahay Soomaaliya oo ciidamada Soomaaliya ay ku tababarto, dhanka amniga badda Soomaaliyana ay qeyb weyn ka qaadato. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, agaasimihii hore ee NISA, ayaa dhankiisa wuxuu ku tilmaamay heshiiskan istiraatiijiyadeed mid anfacaya gobolka Geeska Afrika, gaar ahaan Soomaaliya, islamarkaasna uu si weyn usoo dhoweynayo. Fahad Yaasiin ayaana dhinaca kala tibaaxay in heshiiskan uu Soomaaliya xitaa ka caawin karo tababarka ciidamada, helitaanka qalab ciidan oo xoogan, iswadaarsiga xogaha sirdoon. Si kastaba ha ahaatee, heshiiskan saddex geesoodka ay wada seexdeen dowladahaasi islamarkaasna la filayo in ay Masar kusoo biirto ayaa dhinaca kale waxaa jirtay in arrintooda uu imaanaya xilli dowladda Maraykanka ay si rasmi ah shaaca kaga qaaday inay gebi ahaanba goosatay taageerada ay siin jirtay ciidamada nabad ilaalinta u jooga Soomaaliya ee AUSSOM, taas oo walwalkeeda leh, iyadoona dhinaca kale la filayo in arrintaasi jawiga guud wadamadaasi iskaashiga sameystay inay ka badasho.